Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo ka socda Boqdharkeyn iyo Bale Cumar, taliya Cabdimadoobe ciidamadii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal wato u ruqaansaday aaggii ugu weynaa Somaliland oo ciidamo fara badan kusoo daabulaysa deegaanada lagu dagaalamayo. Xogtii ugu dambeysay dagaalka iyo xaaladda saaka deegaanada lagu dagaalamaya ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay ciidamo amniga kala wareega ATMIS. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay in Israa'iil ay duqeymaha ka joojiso Gaza. Ra-iisul wasaare Xamse oo war ka soo saaray amniga dalka iyo xaaladda ka soo korortay roobabka. Xaaladda ganacsatada iyo kooxda Al-Shabaab oo meel adag maraysa, maxaa ka soo kordhay ayaad ku daawan doontaa. Sheekh Cali Wajiis oo farta ku fiiqay siyaasiyiin isku diraya madaxweynaha dalka iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Taliyaha booliiska Gurceel oo war culus ka soo saaray dilkii loo geystay walaalkiisa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamijyareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu wehliyey baraha bulshada. Lagu soo biir daawade hadday tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya deegaanada kale ah Boqdharkeyn iyo sidoo kale Bale Cumar ayaa kusoo waramaya in saaka halkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo mar kale ay halkaasi isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamadan ayaa kasoo kala ruqaansaday deegaano kala duwan xilli sidoo kale saaka markaasi ay mar kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wadaan deegaanadan oo ku dagaalameen maalmihii ugu dambeeyey. Deegaanka Boqdharkeyn oo hore fariisimo uga ahayd ciidamada maamulka Somaliland ayaa maalmo ka hor waxaa la wareegay ciidamada SSC Khaatumo, iyagoo halkaasi fariisimo ka sameysanayay. Dhanka ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kale dhowr jeer waxay isku dayeen in ay deegaankan ka saaraan ciidamada SSC Khaatumo ee fariisimaha xooggan halkaasi ee ka dhigtay. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in labada dhanba saaka dhaqdhaqaaqyo ka xoogan kii hore ay halkaasi ka socdaan, sidoo kalena daqiiqad walbaahi qarka uu saaran yahay in dagaal culusi uu halkaasi ka qarxo. Wararka ka imaanaya dhanka SSC Khaatumo ayaa kusoo waramaya in taliya Cabdimadoobe oo wata ciidamadii ugu badnaa, hub culus iyo gaadiid dagaal uu u ruqaansaday aagga ugu weyn oo xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland ee duleedka deegaanka Boqdharkeyn. Taliya Cabdimadoobe ayaana ciidamadan oo aan horey loogu arag aagaga lagu dagaalamay waxa uu markaasi kasoo daabulay aagag horle iyo deegaano fariisimo ay u ahayeen ciidamadan. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamadan iyo gaadiidkan dagaal ee awoodda badan ee halkaasi gaareen ka gadaal markii maamulka Somaliland uu ciidamo fara badan kusoo daabulaya saacadihii ugu dambeeyey deegaanada iyaga fariisimaha u ah. Waxaana wararkii ugu dambeeyey sidoo kale ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa aan horey loogu arag tan iyo markii uu joogsaday dagaalkii u dhexeeyey habeen ka hor ciidamada SSC Khaatumo iyo sidoo kale ciidamada maamulka Somaliland. Dhanka SSC Khaatumo waxaa halkaasi gaaray qaar ka mid a garaadada dhaqanka, waxaana ka mid ah Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi iyo Garaad Cabdulaahi Garaad Saleebaan, iyaga oo gaaray goobaha lagu dagaalamay ee kala ah Boqdharkeyn iyo deegaanada kale. Waxaana lasoo warinayaa in saaka xaalad kacsanaana mar kale laga dareemaya halkaasi, welina ay isku hor fadhiyaan ciidamadii ugu badnaa oo mar walba uu halkaasi ee dagaal ka bilaaban karo. Dadkii deganaa deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow dhow ee reemiyiga ah ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga guuraya, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale dagaal culusi uu markaasi ka qarxo deegaanadaasi. Dhanka kaleetana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Sacuudiga ayaa ka qayb galay madasha iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka warbixiyey xaaladda dalka, fursadaha iskaashi iyo mowqifka Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga walaalaha Falastiin iyo joojinta duqeymaha ku socda Gaza. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay ula falgalayaan gobolka iyo qaaradda Afrika. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay la jaanqaadka caalamka ay barbar socdaan dib u dhiska dalka, xoreynta deegaanada iyo sidoo kale xoojinta hay-adaha dowladnimada. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu tilmaamay in Soomaaliya ay haysato mustaqbal fiican intii uu jeedinayay khudbadiisa. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey garab istaagga iyo iskaashiga ka dhexeeya Boqortooyada Sacuudiga iyo Soomaaliya.
Sidoo kale waxa uu sheegay in siyaasadda guud ee dowladda federaalka Soomaaliya ay aasaas u tahay wadatashi iyo wax wada qabsi, uuna rajeynayo in ay ka miro dhalaan markaasi shirkan uu noqdo kobcinta xiriirka labada dhinac. Laga bilaabo hadda waxaan rumaysannahay in aan hormuud u noqon karno caalamka dhanka beeraha, kheyraadka xoolaha, tan kheyraadka cagaaran, isgaarsiinta, fududeynta ganacsiga, kheyraadka badda iyo hal-abuurka tiknoolajiyadda, ayuu shirkaasi ka yiri madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran oo ay u fidiyeen boqorka iyo dhaxal sugaha Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana kula dardaarmay madaxda ka soo qayb gashay shirkaasi in ay la fil noqdaan caqabadaha iyo duruufaha ku xeeran qaaradda, miisaanna u yeeshaan iskaashiga Sacuudiga iyo Afrika. Dhanka kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay ka qaybgalay munaasabad casho ah oo taliyaha booliiska u sameeyey ka qaybgalayaashii shirka amniga qaranka, gaar ahaan booliiska, ayuu ka sheegay in xukuumadda ay ka go'an tahay tayeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey go'aanadii ka soo baxay shirka, isagoo tilmaamay in xukuumadda dan qaran ay dadaal dheeraad ah gelinayso tayada, tirada, cududda iyo sidoo kale qalabeynta ciidanka booliiska Soomaaliyeed si loo xoojiyo amniga guud ee dalka, sidoo kalena kala dambeynta ee markaasi looga shaqeeyo, gaar ahaan deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey taliska booliiska Soomaaliyeed sugidda amniga, gaar ahaan caasimadda, oo uu sheegay in isbeddel badan oo amni ka muuqda hadda laga dareemayo, ciidankana si gaar ah uu u feejigan yahay dhagaraha dhanka Al-Shabaab ay markaasi maagan yihiin. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in hadda shacabka Soomaaliyeed ay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka amniga, taasina ay qeyb muhiima ka qaadanaysa ka hortagga dhagaraha ka imaanaya dhanka kooxda Al-Shabaab. Gabagabadii, ra-iisul wasaaraha ayaa faray ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanada markaasi ay saameeyeen roobabka iyo daadadka El Nino in ay ka qeyb qaataan samata bixinta ee dadka, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay kaalin weyn ka qaataan gurmadka dowladda waddo ee dadkaasi loogu gargaarayo. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa diyaarisay ciidamada amniga kala wareegi lahaa ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay arrimo ku aadan ammaanka dalka kadib markii uu soo dhammaaday shir guud oo amniga booliisku ay ka yeesheen saraakiisha booliiska Soomaaliyeed. Sadiiq Aadan Doodishe ayaa sheegay in dowladda dhexe ay diyaarinayso ciidamo booliisa oo amniga kala wareega marka ATMIS ay markaasi ka baxdo dalka bisha Diseembar ee sanadka soo socda ee 2024. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadan la gaarsiiyo ilaa 40,000 oo 20,000 ka mid ah ka imaaneyso dowladda federaalka, halka 20,000 ee kalena loo qaybinayo shanta maamul goboleed ee ka jira dalka. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dowladda federaalka ay ku howlan tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo sanadkii lasoo dhaafay deegaano badan looga xoreeyay kooxda Al-Shabaab kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanku ay howlgallo wadajira ka bilaabeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa kormeer ku tegay goobaha ay biyo dhigeen roobabkii daadadka watay ee ka da'ay Muqdisho, isagoo warbixin ka dhageystay guddiga maareynta iyo xal u helidda saameynta uu reebay roobabka. Guddigan ayaa sheegay in inta badan goobihii ay biyo dhigeen roobabkii daadadka watay ee ka da'ay magaalada la maareeyey, goobaha harsanna la maareyn doono waqtiyada soo aadan, iyadoo sidoo kale ay socdaan shaqooyin dib u soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa faray guddiga in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo goobaha ay biyo dhigeen roobabka daadadka watay ee ka da'ay magaalada Muqdisho iyo in loo gargaaro dadka ay saameynta ku yeesheen roobabkii da'ay. Ugu dambeyn, duqa Muqdisho ayaa guddiga heer gobol ugu baaqay in loo diyaargaroobo Allah naga najeeyay xaalad kasta oo ku soo kororta, taasi oo ku saabsan saadaasha laga bixinayo roobabka daadadka wata ee El Nino oo weli ku soo wajahan qaybo ka mid ah dalka.
Dhanka kaleetana, Sheekh Cali Wajiis ayaa ka hadlay sida dalka ay muhiim ugu tahay in ay sii wada shaqeeyaan madaxweynaha dalka Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo dowlado shisheeye ay ka shaqeeyaan sidii ay isugu diri lahaayeen madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Maxay sanado badan kooxda Al-Shabaab noo dhibaateyneysaa? Ma ahan in ay awood leeyihiin ee annaga ayaa isku mashquulsan. Siyaasiyiinta iyo dowlado ayaa weli ka shaqeynaya in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha la iska horkeeno, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Waxa uu sheegay in madaxda hadda dalka hogaamisa ay ku guuleysteen inay dagaal toosa la galaan kooxda Al-Shabaab, taasi oo aan abid horay ugu dhicin, sida uu hadalka u dhigay. Madaxda qaranka waa ahludiin. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu madaxweynaha ku garab istaagay dagaalka, waana ku guuleysteen. Waa xukuumaddii ugu horreysay ee ku guuleysatay in ay cadowga ka xoreyso dalka, ayuu yidhi Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali Wajiis ayaa sheegay in madaxweyne kastaahi uu ku howlanaa jiray sidii uu u bedeli lahaa ra'iisul wasaarihiisa, taasi oo dib u dhac weyn dalka ku keentay. Hadda waxa uu sheegay in laga baaqsan karo khilaafkii hore oo kale oo u dhexeeyay madaxweynaha dalka iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Wuxuu sidoo kale Sheekh Cali Wajiis sheegay in dowladda Soomaaliya ay xaq u leedahay inay ganacsatada lacago dheeraad ah ku canshuurto si dalka looga badbaadiyo haddii loo baahdo xaaladaha halista ah ee ka jira, ayuu yidhi.